Munaasabadan oo ahayd mid aad u ballaaran, islamarkaana lagu xusayey 14-ka Agosto oo ah aasaaskii maamulka Galmudug oo caawa laga joogo 19 sano, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa munaasabadan ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug, kuwa xilal hore uga soo qabtay labada heer ee dowladaha federaalka iyo Galmudug, iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale fanaaniinta caanka ah ee dalka ayaa iyaguna ka soo qayb galay munaasabadan, iyada oo shacabku ay halkan ku damaashaadayeen si ay u weyneeyaan xuska 19 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay maamulka Galmudug. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay, iyaga oo shacabka reer Galmudug ku hambaliyeeyey xuska munaasabadda 14-ka Agoosto.
Sanad guuradii 19aad ee maamulka Galmudug State oo ka mid ah maamulada ugu miisaanka iyo macnaha badan maamulada ka tirsan muxuu dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rabnaa si xafladdu noogu qurux badnaato, dabaaldegeenna halkaa keliya kuma koobna, ilaa bannaankaan tegi doonna hadduu Ilaa yidhaahdo.
Reer Galmudug caawa waxay u tahay farxad, anigana si gooni ay farxad iiga tahay, maadaama Gaalkacyo laga soo bilaabay Galmudug. Waxaan rabaa marka taariikhdii saas ahayd waxay maanta maraysaa meel fiican.
Reer Galmudug waxaan leeyahay, caawa halkan saa hore loo sheegay siyaasad ma laha. Waxaana naga badanne Galmudugaa naga badan haddii Alla idmo.
Waa xaflad Galmudug, waa sanad guuro dhallinyaradaa soo qabanqaabisay, ayadaa abaabushay, waqti iyo juhdi badan baa runtii naga galay. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shacabka reer Galmudug oo bisayl iyo muujiyey u dhaganuglaasho ay u dhaganugul yihiin qadiyadda reer Galmudug.
Waxaan idhi, geesiyaashiyow, guulka dhaliseeno, gabdhihii haddaan nahay garabkiinabaan nahay, marna gaabin mayno. Galmudug geeya ceelka, geeya ceelka, dawada laga cabiyo, guriga caafimaadka Galmudug. Geesiyaashiyow, goolka dhaliseeno, gabdhihii haddaan nahay garabkiinabaa naho, marna gaabin mayno Galmudug.
Waa ku faraxsanahay, waan hambalyaynayaa 14-ka bisha Agosto oo 19 sano ka hor maalintii la aasaasay dowladda Galmudug. Galmudug aragtidii lagu aasaasay Yurub ayaa laga soo aasaasay oo hal abuurka laga keenay niman dhallinyaro ah oo nin la dhihi jiray Axmed oo hogaaminayey iyo rag badan oo odayaal oo aqoon-yahana, Professor Shirwac iyo Axmed Khayr Ingiriis iyo rag dhallinyaro, gabdho iyo wiilal oo aqoon-yahano ah ayaa ilaa iyo 2004-tii iyo 2005-tii halka ka soo luudinayey. Ugu dambayntii waxaa la isugu keenay meeshii la yidhaahdo Gaalkacyo. Gaalkacyo ayaa lagu abaabulay, laguna aasaasay, laguna dhagax dhigay.
Waxaa ku taalla sideed aeroboora ku taalla. Sideeddaas aeroboor mid ka mida mooye toddobada kale qofkii gacanta dowladda soo geliyay aniga ayuu ahaa, oo dowladda inay maanta maamusho, cashuur ka qaado, runtii Ilaahay suurtagal iga dhigay.
Intaasi kadib fanaaniintii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa iyaguna halkan ku soo bandhigay fantasiyaha dabaaldegga xuskan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.